Dubbihii dabada weynaa Lafta Gareen, rijaal, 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 siyaasi, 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 haakadaa yamuutu rajaal. Qofka geesigaa sidaanuu u geeriyoodaa, qofka hoggaamiyaha ummadda Ilaahay u soo saaray sidaanuu siyaasadda u kala shubaa. Waxaan ku canaananaynay dariiqa aan doonaynay, Lafta Gareen maalmihii ugu dambeeyey buu ku soo dhacay, laguma khasaarin. Hadalka jaamacadda SMC iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo samaanta jecel, dadka ma arkayse qowmiyaddan dulmanna dulmiga u diidaaya, maantay hadalkooda wuu soo baxay, waxbay tareen. Hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Hawiyaha wanaagsan, hadday yihiin Dirta, hadday yihiin Danwadaag, hadday yihiin Digil iyo Miriflaha, all of them. Dhegaystayaal, daawadayaal, Lafta Gareen muxuu sameeyey? Soom baa lagu jiraa, ma rabo waxyaabaha qaar inaan sheego. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu ka bannaaxinayey, naa maa baa uu ka lahaa, walaalayaal, maxaan idiin sheegnay? Haddii jaamicaddan aad ku taxnaydeen, waxaan idin dhahnay, war Xasan Sheekh Maxamuud waa beentii iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta Hawiye. Etoobiya waa cadowgeenna, Etoobiyaan necebnahay, Etoobiya ciddii taageerta waa cadow, xilkay doonta ha hayso. Lafta Gareen waa khayaano qaran buu galay, laftii naga war waxaan ha akhrisaninaan ku dhahay. Muuse Biixi waa cadow, dhul Soomaaliyeed buu dhiibay, bad buu dhiibay, Isaaqu Oromay noqdeen, Dirta Oromay noqdeen. Markii la lahaa waxaan ku dhahay xaqa waa uu dilaacaa, xaqa haddii afka la qabto macnihii feeruhu qarxaa. Irir Samaaladii iyaga iyo Dirta ay isku wateen Ilaahay baaba kala qarxinaayey. Ilaahay caadil weeye, Ilaahay wax ma dulmiyo. Marka sidaasi awgeed waxaan ku dhahay been bay sheegayaan. Haddii Etoobiyaan dad jecel uu jiro, lambar 1 Hawiye iyagaa markii ugu horraysa Soomaaliya Etoobiyaan keenay aan ku dhahay. Daliil cadcad ayaan meeshaan idinka siinay. Waxaan ku dhahay 1991-dii markii Siyaad Barre xukuumaddiisa lala dagaalamayay, ninka Mustaxiil iyo Feerfeer joogay, mujaahidkii Mustaxiil la dhihi jiray Caydiiduu ahaa, Etoobiya rasaas ka soo qaadanaya. Siyaad Barre macnihii meesha iga saaruu lahaa. Waa yahay, waxaan ku dhahay sanadkii 1995-tii, 17-kii Sebtembar, Lafta Gareenkan hadda joogaa nafsadiisii dowladdii maynin dan a Baydhabo ka dhisnayd macnihii ku jiray, qayb ka ahaa, oo markii dambena intoo lagu weeraray Salballaar Hawiye ay hoggaaminaysa ay weerartay, lugta ay ka dhaawaceen, isagoo deegaankiisii u dagaalamaya Lafta Gareen nafsadiisii, kan hadda madaxweynaha Baydhabo ka ah. Waxaan ku dhahay markaasi iyagoo teknikadii qaranka Soomaaliyeed, hubkii iyo xarumihii dhacay oo qabsaday, duulaan ay kula qaadeen dhulkan webiyada dadka deggan, haba ugu badnaadaana Digil iyo Mirifle, oo 5000 oo tegnika ah ay kaxaysteen. Waxaan ku dhahay markay tabar u waayeen dadka aan markaasi hubaysnayn oo beeralayda ahaa, 70 70 Daynuunay ay ugu tooganayaan, macnihii Dhiilbakool ceelasha dadka ay ku daadinayaan, Washaaqa ha dhihin, Caata ha dhihin, oo macnihii Ceel Berd ha dhihin, Tiyeeglow ha dhihin, oo Waajid ha dhihin, oo Xudur ha dhihin, oo geesiyaashu ay ka soo baxaan, oo macnihii Garbahaarey ha dhihin, oo Doolow ha dhihin, oo Buulaxaaw ha dhihin, oo Baardheere ha dhihin, oo Luuq ha dhihin, oo Ufurow ha dhihin, oo Qansax Dheere ha dhihin, oo Yurkud ha dhihin, oo Buurdhuubo ha dhihin, oo ma arkayse Diinsoor ku dar ha dhihin, Baydhaba ha dhihin, Buurhakaba ha dhihin, Labaatan Jirow ha dhihin, Saydheelow ha dhihin, Maleel ha dhihin, Siqle iyo Dolandoole, Biyooley ha dhihin, Buur Eyle ha dhihin, Buur Helleda ha dhihin, Kutuwaaray ha dhihin, Afgoy ha dhihin, Marka ha dhihin, Sibidii Canol ha dhihin, Daafeed ha dhihin, Balidoogle ha dhihin, Ayfrogo ha dhihin, Leega ha dhihin, Jameecada ha dhihin, yacni ha dhihin Jamaame, Jilib, Bu'aale, Kismaayo, dhulkan ay dadku ku cadaabayaan. Markay taag u waayeen, waxaan ku dhahay Itoobiyaanka iyagaa la yimaaday. 7000 oo Oromo ah ayay kala soo degeen dekedda Marka ee magaalada Muqdisho, magaalada Marka, gobolka Shabeellada Hoose. 7000 oo Oromo ah intay soo kaxeeyeen ayay ku dileen dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh dhulka webiyada deggan ee Mayland, oo carruurooday baabi'iyeen, oo gabdhahooday meel walba ku kufsadeen, oo hooyooyin wiil iyo hooyadiisaa la isa saaray, oo aabbe iyo gabadhiisa isa saareen. Idaacaddiina way ka qabsadeen. Laanta af Soomaali maxaaga BBC da Nin baanbaansho ah oo cayr ah oo aaraareedaba aan arki karin, Yuusuf Garaad ay dhahaan ayay fariisiiyeen. Car ha soo daayaano 4tii sano dagaalkii socday, madaxda RRA waraysyada ay dhiibaayeen iyo waraysyada Salballaar ay dhiibaayeen way kaydsan yihiin. Haddii lasoo bandhigo, Somaliland hadda waa goosanaynaa bay leedahay. Caruuraha hadda jooga ee reer Mayland haddii waraysiyadaasi dagaaladoo socda ay soo bandhigaan, way qariyeen. Ilaahay baan ku dhaartay, Raxweyn orod bay ku goosanaysaa, xataa daqiiqad looma gaareen. Marka walaalayaal, macnihii taariikh dhabaa la qariyey. Waxaan rabaa marka inaan soo ururiyo. Abdicasiis Lafta Gareen sow kuma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Raxweyn iyo Daarood inuu u dabamaro Etoobiyaan? War Itoobiyaanka ergey u dirsadeen soo kuma lahayn Etoobiya ha lala dagaalooy, fallaaraha ha la qaatooy intay ka dhacday markay lahaayeen? War Itoobiyaanka Adisababay ka tuugsanayeen, waxay lahaayeen: "War Daarood iyo Digil aw Mirifle noo qabta, annagaa waxaa rabtiin aan idiin samaynaynaa, war xataa nimanaan idin siinaynaa aad fuufuushaan, bad diyaar, beri diyaar, cir diyaar, dhul diyaar, wixii Soomaali leedahay." War sidaasay dhaheen ma ku dhahay? Maxaa u dambeeyey? Cabdirashiid Jilay, Doctor Cabdirashiid Jilay iyo xildhibaan Mashruuc markii ay la dareen noqdeen reer Bakool oo ma arkayse shacabkii ay dhaheen annagu Masaari 98-dii hubkeeda oo Salbalaar macnihii ay u soo dhiibtaan nalagu dilay, annaga Etoobiyaan isla shaqaysanayna, maxaa dhacay? Guryaha loogu dhici odayaashii Hawiye, ma arka siyaasiyiinta guryaha loo wixii dhacay waad u jeeday. Laakiin markii ugu dambaysay Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu bariiqsaday isaga iyo Hawiyihiisii? Ilan cid kale ma wadanine. Cali Balcad Daarood miya ama Raxweyn ama Dir? Fiqi Raxweyn miya ama Dir ama Daarood? Sambaloolshe Hawiye miya, Daarood miya? Digil Mirif Danwadaag miya? Iyagaa iswatay, Adhisababay tageen. Saad ogeyd warbixinta taakataakaan idiin siinaayay. Waa tan aan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi inta ku soo fadhiiso, Raxweyn ii qaba ahaa, jiiraankayga waay, Lafta Gareen meesha ka saar ahaa, waa lagaa diiday aa lagu dhahay. Ma dhihin, ma ku dhihin aniga. Abi Axmed markuu imaanaya magaalada Muqdisho, Xasan oo Imaaraadka ku soo fashilmay, ceebihii ka soo raacay, Cira uu madaxweynaha matelay oo ma arkaysa macnihii bohol abataqa gunteeda ka dheer siyaasaddiisa ay ku dhacday ayuu ku qarinayey. Isagaa tuugtamay oo wuxuu yidhi: "Abiyow, Saylacna waa iga diyaaroo feermayso, laakiin macnihii iga indha sarcaadi qolyahan mucaaradka igu kacsan, macnihii si ay iga cabsadaan." Laakiin Abiy markuu yimaado maxaan kuu sheegay? Dhegahaaga ku dhibicisaa la yidhi. Dowladda Mayland iyo shacabkaasi iyo Daarood ha sugin inaan kuu qabanno, waana difaacayna haddaa soo weerartid, sidaan dan ma kuu tahay? Aadhegtiisa loogu sheegay markii telefoonka Abi Axmed uu ka wacay Siciid Cabdullaahi Deni, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe, laakiin Axmed Madoobe ma qaban. Daraad macnihii kuma aanan darin hadalkaasi waa kuu sheegaya. Marka walaalayaal, waa tan Axmed Madoobe Lafta Gareen markii guddoomiyaha baarlamaanka Cali Siciid Fiqi markii guddoomiye baarlamaan uu noqday, Axmed Madoobena waraysigii lala yaabo watan uu soo bandhigay. Soo ururi marka dubaha ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay marka, iyadoo beesha caalamka xalay ay soo canaanteen oo ay dhulka la galeen? Dubaha ku dhacay waxaa weeye in safiirkii safaaradda Etoobiya, ya safiirkii safaaradda Etoobiya ee Soomaaliya iyo wufuud uu hoggaaminayo oo heer sare ah dowladda federaalka Itoobiya ka socdaa in ay madaxweyne Lafta Gareen u tageen saacadihii ugu dambeeyey, isla markaasna lagu yidhi: "Annagu heshiis iskaashi oo cusub baanba gelaynaa, kii hore ka duwan, Koonfur Galbeed oo Mayland ka tirsan, ilaan Mayland way ballaaran tahay, iyo dowladda Etoobiya in ay wax kasta iska kaashadaan." Hadha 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 hadha, shuban miyaa bila Soomaaliya caawo? Ban miyaa? Haddana lama filaan, lama filaan. Shuban miyaa? Ban miyaa? Baq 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 baq. Xasan Sheekh Maxamuud ooliyadii iyo bensiinkii Iyo wixii oo dhan buu isku qasay. Aniga tan maa ii dambayse, maxaa sidaan la iigu gelayaa? Inta uu diyaarinayey Taliye Shub inuu Baydhabo u diro, war Lafta Gareenaan aragsanayne, Lafta Gareen doorashadiisa ha iska qabsado, ha isku caano shubto, laakiin Cali Siciid Fiqi un meesha lagu qabto. Waxtarka Cali Siciid Fiqi meeshaasaa ka aragtaa. Yaa Raxaweyn, yaa Biyomaal, yaa Danwadaag, yaa Hintire, yaa Mayland, lixdan gobol wixii deggan iyo caasimaddu waa isku dan. Doctor Cali Siciid Fiqi waa kaa maalmo badan kama soo wareegan. Waa wuxuu ka baqaayey, xilaan u ballan qaaday, wax walbaan siiyey. Cali Siciid Fiqi cuqdaduu qabaa, Lafta Gareen uu ka daran yahay, Hawiye nacay baa ku jira, biyihii 91-dii laga iibiyey, reer Shabeellada Hoose tii uu qabaa, cuqdadda kama baxayso, musiibaa nagu dhacday, hadha hadha, hodho hodho, na ma ba Taliya Shubaan diraa, cashaa aan u samayna, casha sharaf. Maxaaba la diraa? Maxayse ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Annagii maxaan qabanaynaa? Afkeenna masoor keliya loo dhambalay. Macallinka lugay yaa qabanaayahe? Jaamacadda SMC dadka sharafta leh, caaqiliinta ka hadlayaa qabanaya. Wixii waan sheegaynaa annaga. Haddaan sheegna jaamacadda casharkeed already Xasan wuxuu rabay inuu sameeyaba, Baydhabo waa laga ogyahay. Baydhabo iyadu dabaal miya? Ma jiifaysaa Baydhabadu? Eedadeeda maa laga dhalay? Ma iska jiifaysaa iyadu? Ma dhoohan tahay Baydhabada? Siyaasadda cusub lama jaan qaadaysa miya? Halka loo socdo macnihii Biya Cadde iyo Ceel Cali Axmed iyo Caws Weyne wixii ka dhacay iyo Daarunimca iyo Balcad macnihii ma arkayso Baydhabadu iyadu waxaasi ma arkayso? Maxaa xilligii BBC da keliya shanta galabni loo soo safan jira miya? Adduunka soo hal guri maahan. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy. Xasan Sheekh Maxamuud tii dheerayd baa ku dhacday caawa. Xasan Sheekh Maxamuud tii dheerayd ayaa ku dhacday, tii dheerayd. Hahey, iskaashi aan la galnay maraxweyn oo intii hub la siiyey ma haddana iskaashi kale kaaga sii daran Lafta Gareen. Sawirka Doctor Cali Siciid Fiqi Darad wuxuu soo saaray beejkiisii iyo isagu maantana sawirkii Itoobiya iyo isagu iskaashiga macnihii amni labada macnihii stateka iyo Itoobiya ay galeen waa kan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagu sooma dhihin looma joojinayo, loo joojin maayo Somaliland, loo joojin maayo Puntland, cidna loo joojin maayo, annagana u joojin mayno. Aa qoran. Hey, ku raaxayso riinka rasaasta, ku raaxayso, adaa rabbigaaga ka baryay. Maantana malaa'iga harayn jiray, maalaha buu ku noolaa, dadkana uu macaanaa. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil mala iyo sir buu galay. Meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulal anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Ma ilowday sheekadii mahmaadii la odhan jiray? Maxaa Lafta Gareen xaywaan miya isaga? Lugtiisa Hawiya xabad ku dhuftay. Siciid Cabdullaahi Deni dhaadhaan miya? 91-dii Xamar markay ka qaxeen buundada Araare, aabbihiisii Deni, Cabdullaahi Deni, Hawiya buundada Araare ku dilay. Walaalkiisii la dhashay buundada Ara Daaroodnimaa loo dilay. Dabaallama ahan dee. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa Lafta Gareen lugtiisii xabadda macni ma xasuusanaya miya isaga? Ha, inuu maantay Xasan Hawiyaha u soo seexseexdo lixda gobol ninkii kala gooyey. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Nimayo, ani ma wadi karin war intaan. Ani waxaan aamis caawa haddaan dhinto geerideyda waa xalaal. Ha hey, cawada horta ma ogtahay ninka raggaa libinta waa wax weyn. Ani libinta waa ka dambeeya. Ma caawa waad aragteen Cali Aadan Muumin nimay dhahaan oo Saleebaan u dhashay, inkastoo Dahabshiil u dhiibo Dahabshiil ka qaada ay tahay, wuxuu yidhi Madaxweynaha diyaarada u taalla gobolkii oo dhan waa lasoo qabsaday. Xamar 20 kilomitraa loo soo jiraa. Qoraalkiiyuu sameeyey, intiyaa loo dulqaadan waayey. Fiqi waagii Xasan Sheekh Farmaajo uu joogay, Cali Aadan Mumin mar la xiray, waxaa weye uu doodaya caawa maxaa loo waayey? Waaya Ilaahay amarkiisii mid Asan Xaajiyow ay dhahaan oo dhallinyaradan ma arkaysa macnihii social media ku jirta ah oo Xamar meelaha marti ku ah hadda oo hadda ka hor Shabaab dhaawacay ayaa macnihii garoon iyo meel lagu soo dhoweynayay. Diyaarad meesha fadhida oo helicopter ah iyo Cali Aadan Muumin warkiisii iyo uu sheegay diyaaradda u fadhida madaxweynaha sawirkiiyaa isqabtay. Dhakab dhakab, hadda ma fahmaysaa? Ha amni khalkhalgelin. Marka cawada way noo kala fadhidaa, soon baa lagu jiraa, aan cibaadaysanno, rabbigeenna aan u mahadnaqno. Waana guulaysannay, waana guulaysannay. Ha cawada waxaan ku jiifaa maalin dambe Raxweyn inaan la qabsan karin biidni Illaahi baari. Waxaan ku dhahay ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka soo laabta Libiya wuxuu ku bilaabi doonaa dagaalaan ku dhahay, Lafta Gareen dagaaluu ku bilaabi doonaa. Balse laakiin ma bilaabay mise ma bilaabin? Already nimankii Maanshiil la dhihi jiray waayadan la waayey oo naagihii Hiraab aad u taqaanaan, warqadooda soomaydan arkin shalay iyagoo dhahay doorashada Baydhaba ka dhacday ee macnihii guddoomiyaha baarlamanka wax macnii la qaadan kara maahan intay ka dhacday. Ma aragteen mise maydan arkin? Haa dhaha, haa dhaha dee. Hadda ma fahmaysa? Already dagaalka wuu bilaabay, laakiin nasiib wanaag haddana nasiib darro dhanka Xasan, nasiib darro, nasiib wanaag dhanka reer Mayland. Xasan markii tashi uu la galay Libiya, markuu ka soo noqday dadkiisii wuxuu ku yidhi Lafta Gareen weerar inaan ku qaadaan rabi lahayn, Hawiyow aan qabsanno, laakiin Digil Mirifle iyo Lafta Gareen maanta weerar laguma qaadi karo. Wuu diyaarsan yahay, ciidamo xoogganuu samaystay, siyaasad dhisanuu samaystay, si aan ku weerarna seen yeelnaa, seen yeelnaa bay noo joogtaa, seen yeelnaa iyadoo joogto oo beesha caalamkana dhagaha ay ka soo jafeen oo lagu yidhi horta adiga guriga aad haystaa waa xaggee? Reerkaagii macnihii dhulka uu degan yahay oo hubkii qaranka aad u dhiibtayba macnihii waa lasoo qabsaday. What's going on now? Sidee marka dad may ku hadlaaya af macnihi lahajad kaleba ku hadlaaya seed u leedahay waan xoraynaya? No saaxiib, mar dambe ha noo soo noqonaa la yidhi. Soomaalida cid walba iyadaa is xoraynaysa, dalku waa federaal. Etoobiyaaba timaaday maanta, warqadda waad aragteen, dhac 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 dhac, heshiis amni iskaashi dhan walba leh dowladda Etoobiya iyo dowladda Mayland. Qac ka weyn weligaa ma aragtay? Marka Abiy Axmed daraad markuu imaanayay Hawiye dhulku ku jiiday, waxay yihiin wuu og yahay, sirdoon uu ah weligii ilaahay Mala Zanaawi. Dadka Etoobiya mar walba Addis Ababaan ku tukanaynaa dhahay inay iyagu yihiin waa la ogyahay. Soomaaliyey, Soomaaliya, Soomaaliyey, been way shaqayn weyday. Marka kale ma dhibaan baa tahay, jareer baa tahay, intaa ka baxday. Ha ma dhibaanka heesihiisana lagama maarmo markay kululaato oo danta ay ka gasho. Ninkii kala saar wado, ninkii kala siib wado, ninkii isa saar wado, ninkii si xun u fakero, aday taladii ku seegto sidaad moodaysa maahe. Maroy Soomaaliya, Soomaali baale oo fangarooran ma shaqaynaysaa? Daarihi adaa cunay, bulkeetigiyaa la baxday. Soomaaliya, Soomaaliba calanka Soomaaliya u diiday Villa Soomaaliya 16 sannadood adoo Xamar keligaa joogtid oo ku hubaysan. Etoobiya oo taangi wadata, Shaati Guduud iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo 30,000 oo Raxweyn iyo Daarood wata iyo 100,000 oo Etoobiyana ayaa idinku liqsiiyey federaalismka idinkoo diidan. Dhuun BM baa laidinku liqsiiyey, idinkaa ogolaa. Dagaal haddan noogu jirtaa tarabuunka kala haydin Xasan Daayirawi, dagaal haddan noogu jira, waa dagaalamaynaa, Addis Ababaan ku tukada hee. Abiy Axmed wuuba soo macnihii kala wareegayba, wuxuu yidhi muslimiinta intuu shiriyey, annagu jaamacadda Carabtaama ku biiraynaaba, ma Soomaaliya naga cad? Jaamacadda Carabta gaalana way ku jirtaa, islaamna way ku jiraan. Suuriya gaalay leedahay, muslimay leedahay. Masar gaalay leedahay, muslimay leedahay. Macnihii Lubnaan gaalay leedahay. Jaamacadda Carabta maana maxaa noo diidahay? Kow, jaamacadda islaamkana waa gelaynaa. Etoobiya ka islaam badan. Mu'adinkii ugu horreeyey ee diinta islaamka Bilaalow ahaa, annagu naga soo jeedaa bay dhaheen. Abi baa yidhi.
Marka Xasan Daahir Aweys oo dhahay Etoobiya waa gaalo, waa muslimiinaynaa, Masarna waa muslimiin, sidii Masar kulli inay muslim tahay oo kale. Shabeellada Hoose isbaarada taalla, dadka biyaha webiga laga iibinayo reerkiisu ay ka iibin aan ka hadlin, Alaska iyo Washingtonna islaamnimadan gaarsiinaa leh. Waa la isku fahmay hee. Xarumo dowladeedaan qabsanaya, masaajidaan ka dhisa si hadhowdii war xaruntan ka baxa dowladda ummaddaa iskale. Waryaa, ma masaajidka Ilaahayba ma diintaa la diriraysaa? Ku jihaada. Caqliyaddii way soo dhammaatay, hadha hadha bay noqotay, hadha hadha. Abi Axmed isagaa wuxuu leeyahay saxaabadii ugu horraysay ee macnihii gaala ka soo qaxday annagay noo yimaadeen. Nebiga macnihii Najaasha oo inta ka talinaya calayhi salaam, nebiga salaa'itulqayb uu u tukaday yaa saxaabada, isagaaba ku dhahaye. Marka diinta haddaa ku gabanaysay Soomaaliya muslimiinta joogtaa muslimka Etoobiya ka badan oo ku yidhi jaamacadda islaamkaan rabnaa inaan galno, jaamacadda Carabta inaan galnaan rabnaa, because Soomaalida nagama cadcadda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisii nagama cadcadahee, jaamacadda islaamkana way ku jiraan. Hadda ma fahmaysaa? Marka meeshii waa laysku fahmay, xisaab xun baa timaaday. Soomaalinimo aan teleefonku furay markaan ya teleefonku furay 0041765257231. Soomaalinimo aan wax ku raadino. War heerdhanimayo, soomaalinimo, sinaan iyo cadaalad ma la diidino. Raxweyn iyadaa u dambaysay, Raxweyn iyadaa u dambaysay. Marka yaa lagu guurayaa maalin dambe? Yaa loo dowladayn? Ciidanka la isticmaalaya waa kay? Hawiye awoodda keligiis uu Daarood ku wajihi kara waa xaggay? Ilan Digil Mirifle leeba lagu socday. Corneyl Shariif, salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، رمضان كريم.
Waayahay Corneyl Shariifow, dubbihii weynaa baa dhacay. Xasan beesha caalamka canaantay ku soo dhufatay dagaalka Hirshabelle marka laga yimaado. Lafta Gareen Etoobiya heshiisay galeen laba dowladooda, dowladda Koonfur Galbeed ee Mayland iyo dowladda Etoobiya. Xasan oo indhihiis shanta ah galabta, maxaa ku dari lahayd?
Waa la filayay taas inay dhacayso, waa wax sax ah inuu sameeyo. Marka Xasan inuusan dowlad ahayn, Etoobiya awal muu ictiraafsan inuu dowlad yahay. Mar hore uu sheegay ninkii muxuu ahaa Burhani Jula iyo kii UN-ka u fadhiyeyba arrinkaa waa ka hadleen. Dowlad aan xuduudaheeda daafacin karan dowlad ma aha. Marka waa inaan isdaafacna ay kuleeyihiin. Marka ay la galayaanna Lafta Gareen waa meeshii shalay laga galay ee ahayd xuduudda xagga Xudur iyo dhulka. Marka waa ku khasban yihiin Itoobiyaanka inuu la seexdo Lafta Gareen as an state head of state, lanna Muqdisho wax yaala ma laha. Halkan dhinacan kalena oo Xasan 2 sano iyo barku warwareeganayana, Etoobiyaan hal xabad kama tuurin, mana ka tuurana yireen. Intay ciidamo qoryaha Masaarida dhishka ay wataan, anaga kuma jirno, mana gelayno. Marka Xasan waa xisaabtiisa waa gooni, Lafta Garan xisaabtiisa waa gooni, Dani xisaabtiisa waa gooni, Axmedow xisaabtiisa waa gooni. Marka meesha inay dowlad olin waa ujeedaan. Marka yaa laisku wareerinin Lafta Gareen.
Marka Cornele, sida aad sheegtay, Abi Axmed intuu Xamar yimaaday, Xasan iyo Hawiye dhulkuu la gooyey oo ay lahaayeen Raxweyn waa wicilada Etoobiya, ciddii Etoobiya taageerto waa lala dariri. Now intuu 4 saacadood dhulka la jaray ayuuna hadda Raxaweyntii intuu u yimaaday Xasan oo fiirinaya heshiis la galay, sooma dhigi karno marka?
Waaba ihaanaystay. Waa ihaanaystay asigoo ninkan muxuu yimid asalkaba, asalka wax kale uma imaanin. Ninkan waxaa soo doontay wax kaleento ma aha inuu ihaaneeyo Xasan inuusan waxba ahayn, dadka u naagayna inaysan waxba ahayn. Wuxuu tusaya odaygan ha isku hadlayna, odaygan waxba ma aha, odaygan saan rabaan ka yeelan karaa anu. Waana tusiyey, waana ka tegey. Marka wax oo asaga maaha Xasan, Xasan ummadan lahaa. Xasan wuxuu yahay malaha Xasan xaggaa lagu soo fabrikastay, laakiin dadka u qaylinayo u yimid inuu tuso ninkay u qaylinayaan inuu nin jeeb ku jira yahay, inuu yahay ninuu asaga maamusto, inuu yahay ninuu kasoo shaqeeyey, inuu yahay ninuu soo arkay wax uu waxuu gooyey iyo wuxuu gudo. Marka dadka waxa uu sheegayo wax kalenta maaha. Dadka waxa uu sheegayo edeb yeeshta, edeb balehdiin, ani ha aflagaadeynina. Waayo ninkaa shalay shalay idin yidhi aflagaadeeya oo la dagaalama, waa kan ninkii maanta naagteeda saas madax iyo lugaha ka shimiyey.
Waana kan aan u imid oo aniga itusaayo baddaasaan ku siiyey farta saas igu fiiqaayo.
Waaya, marka Itoobiyaanka dhulkay la jareen Etoobiya.
Waana kan ninkaan
Marka dad caqli badan waa ma dhihi karna mar haddii wasiirka arrimaha dibadda Masaarida uu ka degay Eritrea, macnihii Eritrean ee Masaaridana macnihii Hawiyaha ay soo wataan, isaga dabaal ma ahan, yacni dadka deriskiisa ah inuu xiriirkooda xoojiyo wuu kala garanayaa Soomaalida, sooma dhihi karno Itoobiyaanka?
Hadda Itoobiyaanka dabaal ma aha, soo dabaal ku yahay. Adi fiiri, mar hore aan kuu sheegay, isku hadlaynaa jirta. Yaa isku hadlayn kartaa marka? Ma isku hadlayn karaya Abiy Axmed Xasan inuu ka daafici karo Xudur? Maya, Xasan iskuma hadlayn karo, lan waxa ujeeda Xasan inuusan daafici karin dadka waa asaga ka dhashtay oo laynooya.
Waay.
Gobolka waa asaga ka dhashtay iyo laynooya.
Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud Markuu tegey ee uu markii ugu dambaysay uu rabay inuu gado in Jaamac Digil Mirifle uu matalaayo, Itoobiyaankana ay ka baxaan, ee Baydhabo iyo Xudur loo dhiibo, Xasan iyo Hawiye loo dhiibo, warqaddii Lafta Gareen uu qoray ee ka sii horraysay, Xasan markii macnihii meesha loogu akhriyey oo Lafta Gareen uu yidhi Hawiye qori wata dambe dhulka Mayland kama talinaayo, haddii aad war ka yeeshaan annagaa deris ah, waxaa weeye abidkeena waa jabhadaynaynaa Etoobiyay, ogaada. Ma moodaa, ma arkaysa warqaddaasi inay shaqaysay, Lafta Gareenna uu ka dhabeeyey, Cali Siciid Fiqina uu keenay, ban uu isku sii daayay Xasan iyo siyaasiyiinta?
Hadda fiiri, ninkan intuu ka socdaa Cabdiqaadir Jaamac waa Hawiye, bro Hawiye waay maan bro Hawiye markuu yahayna Itoobiyaanka nin bro Hawiye ah ma qaadanayo. Hadduu ninkaa diri lahaa Cabdicasiis Laftagareen, waa laga yaabi lahaa inuu wax ka wax u ogolaado Cabdiqaadir Jaamac, laakiin Xasan Sheekhaa diray. Haddiiba macalinkiisa diray oo macalinka diray bajeebka ku jiro oo kabta hoostiisa ku jiro, ma ninuu asaga diri ma wax ka dhigana mise nin meeshuu ahaay wax ka dhigana? Adu waxaa fiican caqliga inuu shaqeeyo, soo maha? Adiga aadan ahaan haddii adiga aad aan kabta igu hoos jirtid, naagtaada iyo carruurtaada ma ixtiraamaani?
Waa maya.
Waxaan rabaan ka samaysan karaa naagtaada iyo carruurtaada. May dhihi kartid curudkayga kula gurgurtama curudkaada adiga kuma aqoonsanaysan, curudkaada u aqoonsanaani adaan dharbaaxa kugu dhufanaya. Curudkaada haddii hortaada aan ku hortiisa aan kugu dharbaaxayo, adiga maxaa curudkaaga muxuu sheega? Abba adaab lagu dharbaaxayo dhahaana maxaa ii sheegaysaa? Maya, marka xaniya ma jiraan meesha, xaniyaan jirin. Fiiri erigan oo leeyahay barakacayaal, ninka muxuu ahaa, Frimbi muu ahaa?
Ha.
Waa erey sax ah, waa erey sax ah. Barakac macnihiis maxaa waye? Bartaa deganeedaa ka kacday, bar kalaa tagtay, laakiin waddanka dhexdiisa barakacaa la dhahaa magacaas, laakiin transformer la dhahaa meel uu ka baxay, New York ka degtay, Zurich ka degtay, Bernaa degtay, adig nin Switzerland aad u dhashtay tahay, laakiin markaad banaanka u baxdid magac kalaa yeelanaysa oo ah qaxooti, refugee. Laakiin barakac markaa lagu leeyahay waddanka dhexdiisa barakac ku tahay. Mahdi Guuleed intuusan imaanin xiriiraaleha marka ahay Jigjiga mise maahayn? Nin Ethiopian ma ahay ninkaa ciid gale?
Nacam. Nacam.
Ethiopian u ahay, wuxuu ku shaqaynayay dastuurka Ethiopiaanka uu u ahaa xeer ilaaliya Jigjiga ka ahaa. Cabdi Xaashi Baabiliya ku dhashtay, nin Ethiopian uu ahaa. Ninkan ra'iisul wasaaraha waa nin Ethiopian ah sharciyan markii la dhaho. Ayaga kuwaas qaxooti aan dhihi karnaa, waddan kale ay ka yimideen, inkastoo Soomaali ahaan ay yihiin. Maxamed Siyaad Barre maxaa u diiday in Aadan Kukaay iyo Gebyo iyo qaxootinimada laga saaray si ay waddanka wax ugu qabtaan? Maxaa waraaqaha u siiyey oo u ogolaaday kuwan? Yaa waraaqa siiyey kuwan? Waa yimideen, jagooyin siraa loo dhiibay. Xadgee
Waaye, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isaga wuxuu islahaa haddii Abi Xamar aa keensatay, ma arkayse Lafta Gareen waa lagu soo qabanayaa. Tan ma filaynin sooman, hadda madax xanuunaa ku dhacay caawa tiimka Villa Soomaaliya.
Fiiri, Xasan Sheekh Soomaalida been u sheegay, madax xanuunna ma ku dhicin. Xasan Sheekh Abiy Axmedna waa ogaa. Abiy Axmedna safarkiisa waa iska gaabnaa, kaba sporta ugu jiray inuu raaxaysto u yimid oona qado cuno, qadada markuu dhamaystana gurigiisa ku noqdo yani. Laakiin ma ahayn eemkiisa dhan, wuxuu ahaa shacabka Soomaaliyeedow, ninkii shalay masaajidka iiga lahaa shabaab oo ka xun yahay ninkan, waa kan gacanteeda ku jiro, waa kan in naagaynayo, waa kan wadnaha farta ii saaro, waa kan gabadhii brotokolkiisa qaabilsaneed ani ii niikinayso. Inta keliya annagoo nala hadlayo Soomaali ahaan, Abiy Axmed annagoo na kullaysto Soomaali ahaan, wuxuu na tusay meesha inaan madaxweyne ku haynin, wuxuu na tusay meesha inaan dowlad ku haynin, wuxuu na tusay inaan annagoo dhanba waxba ahayn intaan ninkaan warkiisa maqlayno, intaan ninkaan anaga noo khudbaynayo, intaan ninkaan warkaan noo sheega aan dhegaysanayno. Soomaali haddaad tihiin, Over this cunug yar oo 17 jir ah yaa meesha lagu dilay. Hadduu qabiil kale ahaan lahay cunugaas, Xasan Sheekh wax yar muu jaxanjax lahay. Maanta hadduu wiilkaas Jareer ahaan lahay ama Xamar ahaan lahay ama Bandhawow ahaan lahay, Xasan dheg muu dhigi lahay. Wax yar qabiilka oo ka xishooda oo qabyaalada meesha la tagay oo lacag qaata aamusa yiri, ayagan tahdiid ugu tagay weliba, lacagaa idin siina, anaa jeebkeyga idinka siina, sida dowladda asiga jeebkiisa ka maamul oo kale. Maxaa uu siinaa? Wiilkiisa maa dili kii wiilkiisa ninkii Turkiga dilibo lacagta magtiisa Cabdiqaadir Jaamaca baa ku qaaday. Marka barakacayaalka siyaasadda uu sheegayo ninkaas waa ku saxan yahay, raaligelina ma ku laha. Nimankan waxaa loo soo diray khasnada dowladda inay waxay ka soo qaadan karaan ka soo qaataan. Reer waqooyi in general say u dhan yihiin xaq uma laha inay wasaaradna qabtaan, wax xaq uma laha inay xildhibaan noqdaan, xaq uma laha. Laakiin turumbada Xasan ay ku hadlooyaan, turumbada Xasan ay ku hadlooyaan, mikrofoonka Xasan waaye si ay lacagtooda u qaataan. Laakiin xaq uma laha intay gobolkooda leeyahay annaga dowlad gooniyaan nahay, waxoo dhan ba inay xagga joogaanay ahayd ilaa ay dowladda isku timaado kadib oo qaybsiga lagu heshiiyo. Laakiin niman u yimid soo barakacay.
Waaya. Sawirada galabta Lasoo bandhigay lama filaanka ah, Abdicasiis Lafta Gareen iyo safiirka Etoobiya iyo ma arkayse dowladda Etoobiya guuraysa heshiis ay kala saxeexdaan, macnihii jawiga siyaasadda Soomaaliya sidee bay caawa u beddeshay?
Hadda Villa Soomaaliya tale iskugu noqonayaan, tale isugu noqonayaan Villa Soomaaliya. Itoobiyaanka hadda ma dhihi karaa xiriirkaan u jiraynaa, ma dhihi karaan hadda, mana dhihi karaan cadow waaye, mana dhihi karaan wicil waaye. Cabdicasiis, wicilnimada ayaga ku caddahay meel
Wecelna lama dhihi karo hadda, iyo ko waa la dagaalamaynaana ma dhihi karaan.
wax ay dhihi karaan Ma dhihi karaan.
Lafta Gareenkiina macnihii waa meeshii loogama qaadin, Raxweyn haddayba sii kacsatayba.
Xiriiraan goynin, xiriiraan goynin, xiriiraan goynaynaana ma dhihi karaan, len wax kasta waa laga seexad hadda.
Haye.
Kursina dabada iska geliyeen gus waa
Already way feermaysan tahay, MOU-gii meeshii taagan yahay, wax walba waxa weeye waa loogu dhameeyey.
wax kasta Maaha Cabdicasiis, hadda haddii sabab Deniya u tagaa, hadda jira wax madow u tagaa Cabdiya, wax kasta waa loo dhameeyey.
Aniga Lafta Gareena ila dhasha caawa.
War meeshaan gus waa dhaaf, kursinaa dabada laga geliyay Xasan kursin ya.
Waa lagu faani karaa. Ku soco, Korneyle.
Maya, meel oo ka dhaqaajiya hadda Xasan ma laha. Car masaajida soo deegsada Etoobiya waa cadow, xiriirkaan u jirayna, waa dagaalamayna mar labaad dhaqo car.
Maya, laakiin waxaa la yaab leh Itoobiyaankii say uga filaayeen inay u qabtaan statekan iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, xataa Deni say u filaayeen, wixii wax kaleba noqotayba. Lafta Gareenkii hadda doorasho fiiri, xildhibaanadii xataa wuu kala bedelay, xildhibaano jaajuusiin u noqday oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya si hoose ula xidhiirayay waa uu bedelay, xataa wasiiradiisu qaar ku bedelay.
Siyaasadda muufa ma
Waxayna u badan tahay Lafta Gareen inta dhimanna sidaa inuu u bedelo, macnihii doorashadiisii uu qabsado, sida ma arkayse macnihii aan annaga xogta ku hayno.
siyaasadda muufu muufu miya
Marka macnihii waxaan isi saarsaaran iyo bahashi sida isu beddeshay, Fiqi oo inta taagan, Fiqigii intaanu erge u dirinba Xasan Sheekh Maxamuud uusan dhihin Fiqi ha layga reebo, Lafta Gareen isku caano shubo. Already Lafta Gareen hadda macnihii Etoobiyan heshiis la galay. Waxaanoo dhan markaa isu geysid maxay tusaysaa, Corneyle?
Checkmate mataqaanaa waxa la dhaho checkmate? Checkmate ma taqaanin markii la dheelayo iskaakada ama cheska bahalka la yidhaahdo.
Inoo fasir adiga.
Maya, iskaakada markii la dheelaayo adi ku askar askar dilaa, farasaa lagaa dilaa, waxaa lagaa dilaa fortesa ama qalcad waxa la yidhaaho.
Shataranji.
Aakhirkiina waxaa loo ima ha boqortaa la dilaa. Boqorada markii la dilo boqorkaa la heeraraa. Checkmate aa la dhahaa. Sheekada waa dhamaatay mar haddii boqorka lagaa dilo, sheekada waa dhamaatay. Marka imaatinka oo Abiy Axmed wuxuu ahaa checkmate, iskaakada meesha ku dhamaanaysa ee shatranjiga.
Waay, laakiin ma moodaa sida aan sheegayna inay noqotay in macnihii Ethiopian la dirirayna been inay ahaydoo macnihii la rabay in loo dabamaro Raxweyn iyo Daarood loo dhammeeyo, magaca Etoobiya macnihii iyadoo la isticmaal loogu dhammeeyo, macnihii wax kastana inay samayn doonaan, dabada xataa inay u dhigan doonaan si macnihii ay u qabsadaan deegaanadan, diintay uga baxayaanaan dha aniga.
Ma fahmayseen iskaakada wax yar isug War sidaa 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 sheegaysid Ma waaba sameey Inta dhan waa sameeyeen, laakiin istaambada saxiixa u dambeeya waxaa kugu dhuftay oo warkaaga sax waa ku yiri inuu unka dhaweystana u malaynayo Abiy Axmed.
Ma soo baxday mise ma soo bixin, Corneyle, caawa?
Warkaaga wuxuu ku yiri confirm 100%, meel loogu leexdo ma laha warkan. Warkan waa saxan yahay. Checkmate wuxuu ahay imaatinkiisa ba ahaa checkmate oo xayaarta oo cheska meeshay ku dhamaatay. Imaatinkii Abiy Axmed wuxuu ahaaba checkmate. Ma aha adigii iyo anigii iyo dadka mucaaradka ee maaha.
Waa dadka asaga la jiray aa checkmate lagu sameeyey. Dadka asaga la jiray waxaa la yidhi, fiiri kan anaa soo baashaaliye, Turkiya kusoo mehersaday, cunugiina waa ka dhalay kane. Waxaa yeelaysin edab yeeshta, mar dambe afka ha igu soo taagina xaax iyo xuuxaan dhahaa iyo maxay ahayd bahashi Jawaahir maa la dhahay iyo kan iyo waxay dhan markay yimaadeen. U fiirsa hadda timeka oo hadda Cabdicasiis maanta soo tuuray iyo safarkii oo 3 beri laga soo wareegay, macnaha Xasanaa tabartiisa la tusay, Cabdicasiisna xaniyaa la geliyey, xaniya loo
Maalintii Abi magaalada Muqdisho uu imaanayeyba doorashada guddoonka baarlamanka Doctor Cali Siciid Fiqiyaa socotayba, waaba la doortay maalintaas Khamiista.
Connectiona ka dhexeey mahayno Xasan iyo muxuu ahaa Abiy iyo Cabdicasiis la sheekada waa socotayba. Imaaw aa la yidhi, Cabdicasiis waa ogaa inuu imaana, imaaw ninkan dhulka igu jiid, kabacdi imaaw waxartana kuu seexaa. Mar dambe wecel ha isoo dhaho aan arkaan wecel ninkan soo dhihi doono aan aragno. Kuwan diinta iga saar la yidhi, diintan laga saaray ayagoo dhanba.
Waay, laakiin haddii Deni uu maqan yahay lafta Siciidna uu maqnaa, haddee macnihii xoog weyntii Raxweyn midda la rabay Xasan inuu ku guurana ay ahayd, iyadiina hadday sidaan hadda samaysay ama Digil Mirifle hadduu sidaa caawa sameeyey, Xasan wadnihiisa ka warran?
Waa lagu kala tagay Soomaaliya, waa lagu kala tagay Soomaaliya.
Marka cid loo dowladaynayo ma jirta Hadda kadib la dhihi karo cadow waa raacdeen, Etoobiyaana noqoteen, qaran Macnihii calankaa khayaanteen, khaa'inul waddan.
Lan daarood waa kaa baxay. Hadda asay kusoo noqotay.
Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen khaa'inul waddan warqadiisa wuu diyaariyey markii masaajidka uu ka cabaadayay.
Waa inta uu inta uu yimid.
Axmed Madoobe khaa'inul waddan uu ku sheegay isagoo macnihii u cuskanaya Etoobiyaan inuu maarkaysa xiriir la leeyahay, laakiin khaa'inul waddan isagii aba Abiy Xamar keenay, qofna u dilay. Marka khaa'inul waddan yaa lagu tilmaamaya hadda kadib?
Abiy Axmed Abiy Axmed
Yaa loo dowladaynaya? Yaa dowladnimo iyo waddaniyad sheegan kara?
Abiy Abiy Axmed Abiy Axmed wuxuu u yimid waxa waa inuu tuso shacabka Soomaaliya qaan wadankii iyo wecelka inuu Xasan yahay. Dadka asiga u nacamlaynaya inuu tuso inuu wecelka ay sheegayaan qaan wadanka. Haddaa wax samayn kartiin, ninkaana qaan wadan ah oo wecel ahe wax ka qabta, culimo iyo caama saa u dhan tihiin. Ujeed kale ma laha safarkii 3 saac nin yimid, ujeed kale ma laha safarkii. Ujeedada kaliya aan dhihi karo waxa waaye inuu shacabka iyo Xasan istuso, inuu revolution ka
Waayo, marka Lafta Gareen in tareenkii Xasan uu ka degay ma muuqataa mar hadduu Fiqi keenay?
Waa muuqata.
Itoobiyana ma arkayse iskaashi dowladda Mayland iyo dowladda Etoobiya ay maanta kala feermaysteen lasoo bandhigay oo qarsoodi aan ahayn.
Una barotolo waxuu ku dhuftay xabadii naxariista, mataqaanaa ninka markii oo la toogto waxaa imaanaya taliyaha markaas toogashada, wuxuu hubinaa ninkaa nafta ku dambaysto. Barotolo tiri rasaasada raxmada la dhahaa, madaxuu kaga dhuftaa si inuu ninkaan dhinta loo hubiyo 100% in la toogi karo. Rasaasada raxmada waxay ahayd 3da saac oo ninkaan wadanka yimid bes kacan iyo hadda waa haddii kacaan samayn kartid reer Muqdisho.
Imaanshihiisii Wicilnimadii ay sheegaayeen uu ku banjariyey, munaafiqadooduu bannaanka keenay, kadibna ma arkayse Baydhaba welcome uu yidhi.
Kaa'inimadii Xasan uu ku cadeeyey. Xasan uu ku cadeeyey inuu wecel yahay, qaa'in watan yahay, tuug yahay, sharmuut yahay, waxuu yahay jirin oo nin oo calooshiisa shaqaysta yahay, wax allaala wuxuu ku dhisan yahay shacabka Soomaaliyeed oo arka waa ninka
Marka Soomaaliya Raxweyn baa u dambaysay ma dhihi karnaa oo loo dowladayn jiray, khaa'inul waddan lagu tilmaami jiray?
Bes Waayba.
Laakiin hadda cid loo dowladaynayo male.
Bes waay.
Marka yaa khaa'inul waddan qof ku tilmaami kara marka?
Bis loo Kusoo noqota.
Beertaa lagu wada jiraa Soomaan, beerta.
Fallaarta asay kusoo noqotay Xasan loo jooji maayo hadda, asay kusoo noqotay, asaan loo joojinayn hadda.
Waaya.
Ereyga loo joojin maayo Xasan.
Laakiin haddii diin ay ku qaraabanayeen, Abi Axmed isagana wuxuu yidhi saxaabigii ugu horreeyey aadaamay Bilaal annagu naga dhashay, saxaabadan annagay noo soo hajireen, jaamacadda Islaamka midda Carabtana waa gelaynaa, muslim cid naga badan male. Maxay tusaysaa taas? Xasan Daahir oo dhahay Etoobiya waa gaalo, waan ku jihaadaynaa, tiimkaasi ma shaqaynaysaa marka?
Salaat alkhaa'ib ninka u horreeyay loo dugto Nagaashi ahay, asagoo ka dhashtay Abiy Axmed adeerkiis waay. Nabiga oo u dugtay nin maqan uu salaada u dugtay uu duceeyo.
Nin Soomaali ah oo salaatu qaa'iba nebiga u tukaday ani maba ogiba, laakiin Etoobiya way jirtaa.
Nagaashiyaa loo dugtay, Nagaashiyaa u horreeyay wax loo dugto.
Marka Xasan Daahir iyo tiimkiisii gaalaan la dirinaynaa Etoobiyaanan ma shaqaynay hadda?
Waxaas waa beentood waxaas. Xasan Daahir dadka ula hadlaayo, dadka ula hadlayba Abiy Axmed kuwaas waayo, dadka ula hadlaayay oo hadalka ujeedinayay oo Abiy Axmed u yimid waa kuwaas kuwii dhahay Addis Ababaan ku dukanayna, Washington aan ku dukanayna, bla bla bla. Lulabe Cabdullaahi Yuusuf aa tuug eh, Xasan Cabdicasiis wicile, hadda Xasan wicile, qaa'inal watan eh, tuug eh, Soomaaliya iska celiya la dhahoya. Laakiin ma fahmo reer Muqdisho, reer Muqdisho looga hadlay meel kale ma lahe, meel kale loo joojinayo ma laha.
Xasan loo joojin maayo markaan asaga asaan loo joojinin hadda.
Waxaan jab ma dhaafeen siyaasadeed mise ma dhaafin, Cornele, maadaama siyaasadda intaas aa ku jirta? Waxaa Lafta Gareen iyo ay sameeyeen maantay, Xasan midda lagu dhigay jab ma dhaafay kan jab?
Maya. Feri ninka meesha oo keenay Lafta Gareen waa nin joker ah, si fiican u yaqaan siyaasadii loo cayaaro. Waa nin joker ah yaqaan. Laga yaabo warqadii oo loo qoray xataa in Abiy Axmed inuu asaga qoray, Cali Saciid inuu qoray oo Cabdicasiis ra'yigaas. Cabdicasiis waa jabhad hore u yaqaanaa, laakiin ninka communicationka xalay aan kuu sheegay, public relation iyo communication iyo isku soo dabaridi ninka yaqaano waa ninka oo hadda keensaday. Waa ninkaan ay ka hadlayaan xataa Ilyas Gaboose. Ilyas Gaboose mar hadduu madaxweynenimo isku rashaxay, senatornimo waa u dhamaatay. Yani siyaasadda saasay dhehaysa, dastuurka saasuu dhahaa. Nin isoo rashaxay xildhibaan ma aha. Xildhibaan sharaf waxaa lagu siinaa markii aad madaxweynaha ka degto, sida Farmaajo iyo Xasan iyo waxaan loo siiyey oo dhan. Isaga marka waa dhamaatay. Warqadan Cali Saciidaa ka shaqeeyey. Cali Saciidna meesha wuxuu u yimid inuu Xasan xaniyaha ka jibiyo. Xasanna waa oynoyaa. Hawada Xasan wuxuu ku jiraa xaala intixaariya, suicide bomb inuu soo tuuro Xasan, wax kale ma u dhinna. Kii Farmaajo ku sheegay asaas, Farmaajo xabad loo dhahay. Xasan waxa waaye garneel uu musmaarka ka bixinaa. Markaan bombadii maxay ahayd oo jeebka gashanaa isku qarxina, wax kale ma u dhinna Xasan. Hadda Xasan Farmaajo muxuu yidhi? Xabada isku dhufana ma dhihino. Xasan hadda suunkii oo qarax u xidhana. Xasan wax kalo u harsan maanta oo samayn karo oo aan ahayn inuu isqarxiyo ma laha.
Teedi kale, shir markuu la galay Libiya uu ka soo noqday, Lafta Gareen macnaa inaan weeraraan rabay ma weerari karuu yidhi, tabar uma hayo, seen yeelnaa? Waa kan Taliye Shub uu rabay inuu u diro uu kala dilo Lafta Gareen iyo Doctor Cali Saciid Fiqi.
Hadda soo ku weerara. Hadda soo ku weerara. Fiiri, kuwan maxay u kala ordeen mucaaradka oo dhanba? Qaxooti maxay u noqdeen? Waddanka dibadiisa oo kala carareen. Hadda qaxootiga waxa dharbaaxadan waxay ku socotaa qaxootiga naf kuwa naftooda oo naagi heraab waxa ku jirta ma aqaan aniga naftooda.
Waxaa loo kala cararay, Cornele, ma moodaa Shabeellada Dhexe qabsashadan lasoo qabsanayo in Xamar lagu soo socdo? Waayo xalay beesha caalamka Xasan macnihii way la fadhiisatay iyagoo aad uga niya jabsan dagaalka Hirshabeelle, way canaanteen, waa fashilantaa la yidhi. Saaxiib, waa tan intuu abaabulay, ma arkayse, uu yidhi: "Warheedhe, argixise inaan la shaqayno ayaa nagu shaabadaysan eh, ma arkayse, macnihi odayaashow iyo ganacsatadow, baxa isa soo sawira idinkoo abaabul ku jira caalamka." Sidaas aan u sheegnay. Waa kan hadda Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab xataa 3 milyan, 4 milyan oo dollar uu dhiibay, uu leeyahay xoogo hala laaluusho inta sawiradaas ay socdaan. Jawaahir Baarqab iyo haweenkii haddana buskud. Cornele, corneel ciidan baa tahay. Su-aal haddaan ku weydiiyo, ciidan macnihii dal dhan oo macnihii lagu soo duulay hal qol buskud la isugu geeyey, ciidanka macnihii ma lagu quudin karaa?
Adduunka intee ka maqashahay kaas?
Waa jabeene jabiya jiibta Caydiid kurida, macnihi in Jawaahir Baarqab iyagoo buskud samaynaya kalluunka keena, waa ciidankaas yaashan riwaayadaasi la jilaayo.
Xawaad laha u sheegan sheekadaas maaha, dadkan kale maaha. Xawaad iyo Abgaal sheekadaas ka dhexaysa. Laakiin ciidan qarno oo dagaal isku diyaariyey macnaheeda maaha buskudaa loo duwaya canjeero. Dowladdaa laga rabaa inay suubiso wax alla waxay u baahan yihiin.
Isibal Buskudka la dubaayo oo ma arkayse laissoo duubaayo maxay tahay oo ciidana loo
Iid miya, Iid miya, iid miya, iid miya, iid Ramadaanka maa dhamaaday mala ciidaysana.
Buskudaa la dubaa, buskudkana ma arkayse hal qol ma arkayse macnihii laisugu keenaa lagu lahaa. Marka hal qol buskud laisugu keenaayo, ciidan dhan oo dagaalamaya, kamarada in lasoo dhigdhigo inuu NGO yahay, soo meeshaas kama aragtid?
Macnaha Hadda naagtiisa gadanaysa maana buskud mashruuca lagu qaatay, miisaaniyada dowladda lagu qaadana.
Laakiin maxaa keenay buskud qol inta lala galay in la yidhaha waa jabeene jabiya argagixisada jabiya, waa jabeene jabiya jiibta saasa Kurida maxay tahay?
Miisaaniyada dowladda Yaa jabay? Yaa jabay?
Shabaabaa jabaa la yidhi.
Argagixisaa jabay? Maya, yaa jabay horta? Waxaan rabaa inaa ii sheegay. Argagixisada maa loo dubay buskutka oo ayaga shaqo haayaan, mise ciidanaa loo dubo oo warkooda loo hayin, ciidan kala fargaxda?
Waxay leeyihiin ciidankaan u dubnay, ciidankeena way guulaysteen, argixisada way jabtay, buskudaan u dubnay, waa jabeene jabe.
dambeeyey waa
Haddana Biyo Cadde, Ceel Baraf, Cali Fooldheere, Daarunimca, kulli Shabaabaa soo qabsaday.
Masaakiin. Maxaa banooli maa la dheelaya? Taageerayaasha maa faantii wax la siinoya iyo koob adduun maa soo qaadnay annaga? Mise koobka Afrikaan soo qaadnay?
Fiiri.
Waxaas waxaan samayn jirnay.
Fiiri. Waayahan oo dhan buskud la dubay lama arkin. Markii Xalana lagu soo canaantay Oo odayaashii kiciyeyuu busku dubid bilaabay. Haweenkana Jawaahir war busku duba, Jawaahir Baarqab oo macnihii beerka ka ololaysa, waayo iyadu waa Habar Nugaaleed. Habar Nugaaleed magaalada keliya ugu badan ay degan tahayna hal qof kuma noolo, waa la gubay, digadaa laga dhigay, biyo caddaal dhahaa. Hadda Shabaabaa jooga, waa la gubay, waa la ololiyey, ciidankiina waa la laayay.
Fiiri, markaan banooliga dheeli jirnay aniga baaf xalwo iyo waxa waa suubin jirnay oo kooxda markaas koobka noo soo qaaday ayaa la siin jiray iyo dhalinyarada iyo markaas taageerayaasha. Hadda yaa la siinaa waay, yaa la siinaa ii sheeg.
Korneele, heestee ugu fiican marka jabkan Xasan haysta, cadaadiska dagaalka fashilka, dagaal dambena kuma dhiibaynaa la yidhi, walaa Galmudug walaa noolama imaan kartidba. Puntland oo hadda bilowda waa ka daacaday u galeen adiga, laakiin nooma sheegi kartid. Iyo Baydhabo oo caawa tan taagan, xataa wasiiradii oo xildhibaan laga dhigaayo, wixii Xasan uu la xiriirayay intaas hoos lacagta uu ka siinayo, baarlamanka uu shukaansanayay, ofaa la yidhi, off, finita la musica. Marka heestee ku habboon?
Hadda
La ima heli karo walaaley, la ima heli kara maa ku fiican inuu qaado Lafta Gareen? La ima heli karo walaaley, la ima heli karo, la ima heli karo walaaley, la ima heli kare, aniga qaaliyaan ahay miya?
Maya, Qoomaal hadduu maqlaayo, Maxamed Cumar Qoomaal waa taqaanaa, fanaankeena weyn, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Hees wuxuu qaada la dhahay, haddii YouTube ka raadis waa ka helaysaa oo durdur xale ismacnaynta beenta ah ogol diidankaad wado ha aanay nafteyda, ma fahmaysaa?
Ismacnaynta beenta ah ogol diidanka aawadid.
Ha aanay naftayda. Afkayga ma haddaad owrideediyo ubadkaygaan jecelahay aad mooddo awgaa inaan u jibinahay, ifka waa u jecelahe, aday fowda iga ahaw Xasan marka adaa.
Aa, iga ahaw, heestaas waa xasuustaa. Adaa fududa iga ahaw ubadkaygii ooriday, wallaahi wuu qaaday heestaas. Marka hadda Lafta Gareen heestaas inuu qaado waay, adaa fududa iga ahaw.
Heestaas in loo saaro
Alla waa soon, laakiin waa u saari lahaa wallaahi caawa. Ku soco.
Heestaas YouTube-ka ka raadi, ismacnaynta beenta ogol diidankaad wadee haanaynta kaye afkayga jawaabehe haddaad owridaydiyo ubadkayga quraxda badan ee eebba igu deeqay.
Iyo
Heeskaas haddii Xasan loo saaro, Abiy Axmed heestaas ugu heesay, aday fududa iga ahaa waa la yidhi, aday adaa fududa.
Adaa fududa iga ahaaw, halku dhegga waa adaa fududa iga ahaaw, waa halku dheggii fanaan Maxamed Aadan Qoomaal korneylkeena.
Adaa fududa iga ahaw. Ha, Baydhabo intaan aan ku siin lahay, adaa fudud, adaa ka fudud Cabdicasiis Laftagareen heestaas.
Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi adaa fudude iga ahaaw.
Iga ahaw. Ismacninta beenta ah aad wadi.
War maxaa ku dhacay ninkaasi? War maxaa ku dhacay?
Way ha aanin kaskayga aqliga ha iga cayaarinaliya afkayga abaale haddaad owrideyda ubadkayga quruxda badan eebe igu manaystay, macnaha dhulkaas quruxda badan ee Baydhabo iyo ninkaas mabdaa leh Cabdicasiis iyo adiga markay noqoto, adaa fudud iga ahaw.
Ahaw waay. Marka Etoobiya way timaada. Ahaw.
Adiga iga ahaw waay. Ha, Xasan idhaaf.
Waayahay.
Adiga idhaaf.
Cornele, marka dadkii qaaqlayaasha ahaa oo shalay Raxaweyn uu cillada ku tilmaamayay, dhulka intoo lala jaray cawada Etoobiya Mayland ee heshiis la gashay, maxay ku hadlaayaan? Ma wiciladii may dhahayeen Raxaweyn waa wicilo may dhahayeen mar kale haddana?
Yani adiga fiiri, Cali Wajiisba hadduu dhihi waa Xasan haqaana, nin yaa kale ku sugaysa? Mukhtaar Robow hadduu sheegi waa yaa kale ku sugaysa?
Doctor Cali Sug marka. Doctor Cabdirashiid Jilay iyo xildhibaan Mashruuc iyo Xasan Cabdinuur cawada wicilo waay ma la dhihi karaa? Ma dhihi karaan Hawiye?
They are superstars, superstars waay. War hadday Hawiye wecel sheegayaan, Hawiye waa loo yimid, waxaa la yidhi odaygiina wecel eh abiya u sheegay warka intoo ka marooya ayaga wecel iyo qaa'in hadduu jiro odaygiina ahaa la yidhi, waan laga tagay diyaarada.
Horta ma kuu muuqataa sida aan sheegay Lafta Gareen ee Xasan Etoobiya way ka diideen in macnihii Lafta Gareen iyo Raxweyn macnihii ay u qabtaan? Ma soo baxday mise ma soo bixintaa iyadana?
Totally waa diiday. Ada haystaanaan kuu sheegay, adaa fududa iga ahaa way sheekada, adaa fududa iga ahaa way. Qoomaal heshiisa cawada igu soo dhacday, ismacnin beena waday Xasan, ismacninta beentaas kusoo wareegtay, asaa fududaaday hadda.
Ase in la cuno waa adi intaan.
War heedhe, Raxaweynay, xiiladiina aawey? Macnihii viva Mayland xataa ma kari la'diin iyo ubaxyada viva Doctor Cali Siciid Fiqi, viva madax. War heedhe, dadaan hoggaan lahayn ma ficna. Ma dhihi la'diin viva Lafta Gareen, viva mashruuc, war viva Doctor Cabdirashiid Jilay, viva Doctor Xasan Cabdinuur? Inta macnihii afkiina uu soo qabto ma kari la'diin caawa? War Raxaweynay, caawa dadnimadiinnii? War caawa idin gol joogtaa, caawa idinka inaad furaashataan ay ahayd baraha bulshada oo dhan, rag iyo dumar. Raxaweyn xaggee ku maqan tihiin?
Taraawiixaan galaya, heestaas ii saar.
Cornele, ugu dambayntii maxaa ku soo gabagabaynaysaa siyaasadda dhankan isu rogtay aad u jeedid, Lafta Gareen dhan kale u dhigay baasha?
Hawi Xasan qabsadaan dhahaa bis, wax kale ma dhahay. Xasan markaan waa waashtay, ma fiiwo, daawo geeya isbitaalka oo furta ha lagu daaweeyo, meesha ka qabsada, nin kale keensada oo wax macquul ah ummadda Ilaahay wax iskugu qaban kara. Laakiin Xasan
Haddaysan qabsanin iyaga ayaa eedayaa leedahay.
Maya, hadday qabsan waayeen raalliya ka yihiin Hawiye, macnaha waxa waaye.
Maya, laakiin iyagana way eedayaan, ilaan Lafta Gareen hadduu isku caano shubo fadhin maayo markaan webiyada Shabeellaa la isku soo shubaya.
Mana loo joojinayo.
Dambaabiirtaa duulaysa markaan.
Halkii Daarood, saddexdii Daarood waa ka tageen, Isaaqna barakacyaal.
Heestaasi WhatsAppka igu soo dira, wallaahi waa shidaaya caawa markaan ka baxayo. Heesta Qoomaal waaba khasab be, korneylkaaba sheegay, waa hees gubaaba ah. Heestaasi WhatsAppka macallinka luga ee kusoo diray studio SMC live aan ahay, Cornele.
Macallinta beentaa la dhahaa heesta.
Cornele, marka ma moodaa marka in ma arkayse Lafta Gareen hadduu isku caano shubo in gobolka Shabeellada Hoose shaqo badan uu ka qaban doono markaan oo runta macnihi ay imaanayso?
Weliba ayagoo nimanka la qabanayaan, nimankan Itoobiyaanka ay la qabanayaan, waa la dhisaa hadda bis, waa dhamaatay sheekada. Maalintii Cali Saciid la keenay filimka bilowday, Cabdicasiis saasoo madaxweyne ku yeeshan sano soo socda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah korneylkeenna oo studio Southern Media Corporation inoogu warramayay.